Muuse Cabdallah ayaa garanaya. Beri baa waxaa la yidhi shimbiri beri bay dab qaadayoo dab bay qaaday baa la yidhi, dabkiina buulkeeday ku gubtay. Muuse Cabdallah mar buu yidhi businessman baan noqonayaa. Marka nigisiye keshiriyu keenay ilaah baa Cabdalla nigisla loo bixiyey. Imaanka ilaaga yaa xidhinayay, riyehu u xidhayay go'da ku xeeraysan candhasaa buu soo iibiyey. Waxaan xishoonay Muuse Cabdalla nigisla lagu odhanaya. Waa markii keliya isireen business furtara bastaydaa yaqaanaan. Markii hal mar bay is yidhaahdeen business gala oo meeshan Cadan bay tegeen oo dabeetana riye iyo waxay geeyeen garan mayne, bundaad nigisiiye keeshariye iyo waxaasaa loo soo raasaa yidhi Cabdalla nigisle. Maryaha loo xidhiye ma naqaan, ma meel kale uu oda waday kaa businessmankii. Markana waa khasaaro saacado, hataa hal tijaar ma laha. Markaasay ku odhanaya waxa weeye meeshaasaanu tegaynaayo madaxtooyadaanu u sugurinay. Markaasay ku odhanaya waxa weeye ninka reer Sugulle la yidhaahdo Saciid Surub waa jin dagaagay. Waar fanaa himila maa Muuse Cabdalle, himila Muuse waa Isxaaq weeyaan. Waa ku soo qabanaya Cabdiqaadir Oday, waa ku soo qabanaya haddaad naga daba geenayso. Markaasa waxay xagxaganayaan dhashi Xirsi Ammaan bay xagxaganayaan. Ninkaa ree Canaashe ree Sugley ba Aadan Madoobe bay inan yaroo Muuse Cabdalle surwaal usoo xidhayaan iyo nigis sabna dhabarka waxa weeye xabaalaha dushooda waxa weeye laa ku dhufo. Waryaada ku idinku daray awal weeye waa jin dagaagay. Warmaa la kala xishoonay? Xishoodkii baa dhammaaday, ma taariikhdii baa dhammaatay, ma wejigii baa lasoo diiray, ma dadkii baan dadkii ahayn? Waa kusoo qabanaya naadir, waa kusoo qabanaya. Meeshu waa kafta weeye, maagma yaallo. Soo qabso. Waxaad tiri fanaan Same Qaasali Rees Muuse Cabdalla waa tii ugu horreysay Qaasali. Salaamu calaykum.
Salaam.
War waa ku salaam, war waad iga qoslisay, maxaa tiri?
Wariyaha caawa dee rarka waad fushan tahay madaxtooye.
Waa kaftanka weeye, wareeraha kalena waa sidaasuna ku soco.
Wararkani horta abwaaninta abwaankii ugu sareeyey waa ka dhasho, waa abwaan Ciise Warsame Dhamcadde.
Way ku soco. Maxaa gabayadiisa ka mid ahaa?
Heesta sagaal ruwaadood buu lahaa. Waxaa ka mid ah heestan Gufaaca ee Maxamed Saleebaan qaado, Gobiyaa baa ka mid oo Marow Maxamed qaado. Fanaaniinta waxay lahaayeen Maxamed Warsame Khasali oo fanaan aad u cod fiicana, ma garatay? Ma garatay? Dee you name it, malaayiin kalaa jira. Jabadana dee iyagaa ugu badnaa oo ugu saraakiil badnaa, ama ha noqoto Xuseen Dheere ha noqoto, ama Sumuni ha noqoto, ama Lixle ha noqoto, ama Maxamed Cabdi Aadan ha noqoto, ya.
Marka ma afar iyo siddeetankii 84kii waa marka hore xaggay joogeen?
ama Gaasan Caddi ha noqoto.
Marka hore 84kii tan adiga sheeganaysa.
Waryaa, reerkaas waa reer weyn oo taariikhda saddex gobolna waa degan yihiin, saddex gobol.
Saddex Gobol iga daa.
Iyo hawdkii iyo buurihii iyo
War markii ummaddu noolayd ee reer Sheekh Isxaaq lahaa ee ninkii Yowla Gebiyu lahaa awal raacay Muse Cabdalle odayadoodii ee Ciise Muuse noqdeen, miyaanay odayaal lahayn? Miyaanay taariikh lahayn? Miyaanay maxaa ku soo koobay 84kii lix lili shalay buu dhintay? Waxaynu shalay barnay ku dagaalamayay.
Maya, dee bas historyna way leeyihiin. Raggana waa raggii ilaa iyo Richard Burton cadanka keenayniyo gawdi.
Ku soo.
Marka dee taariikh hore iyo taariikh dambe labadaba way leeyihiin, waana ku sharfan yihiin saan anigu u qabo.
Mid iyo laba noo sheeg marka.
Oo maxay ah?
Yaa taariikhdaa hore tan nigada 84kiiyo.
Dee saniga kule iyagaaba halka kan Richard Burton ba iyaga waddanka keenay, ninkii la odhan jiray Saamiya.
Tan waa 84kii, taariikh hore iyo Xirsi Ammaan oo kale, tii maxaa ku dhahday waxa weeye ninkii la odhan jiray ina Xagaadheero oo kale, tii waxaanu ka hadlaynaa inay
Warbalaayo waxgaa dheeraysan, lixdoo qura iyo saaq ba isku miisaananiyo.
Waa 84kii wey.
Haye, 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 iska wad wado, iska wad wado, haye.
Ku dhegaystee, mid iyo laba ii sheeg.
De waan ku sheegay, de waa waxaweye sariga ku sheegay. Tii horena waan kaaga warramay, tan dambe ee xoreyntana waan kaaga warramay iyo positionkay iska taagay.
84-kii baa taariikhda ka bilowday, laakiin imaad sheegin taariikh hore.
Dee taariikh hore, anigu horta nin reer Sanaaga baan ahay. Buurahaasaan deganahay, Ceerigaabo gowli.
Muse Ismaaciil baan.
Cabdalle Maama Ismaaciil baan ahay.
War soo dhow, waa ku salaamaya. Nimankiinaasi nimanka waxba ka garan maysa. Iminka shalay baa laydin baryey, ka soco. War shalay laydin baryey.
Waa Nimanka maya, nimankaas si gaarana oo isku nahay, weliba anagu isku si bax baan nahay ya.
Waxa weye nin Muuse Carra baa wuxuu yidhi
Ha.
Iyo weli waa reer, iyo way kaa dhow yihiin moogtay, waa reer Burco.
Waa garta.
Markaasuu yidhi, wareerdhe Muuse Cabdallah anuu lixliyun baanu ku baranay meel allaale meelay joogaan. Beri hore Ciise Muse noo xisaabsanaya ma kuley.
Saasoo iska kaftan weeye. Runtii history weyn bay leeyihiin Muuse Cabdalle. Weliba dee halgankii SNM anigu intaan ka xusuusanahay ya.
Way, laakiin hore
Door shariifa ayay ku gabaatay ya, ma garatay?
Laakiin xaggii kitaabkii hore waxba uma haysan, kitaabkaa dambe mooyaane.
Kitaabkii horena dee abriyo saas la mid ahaa ya.
Halkay kaga qornaay waaye, halkay kaga qornaay noo sheeg.
Weligoodba qayb libaaxle bay ka ahaayeen ya.
Waay.
Gabaygii maqal, gabaygii Cigaal Cali uu lahaa ya, wuxuu lahaa hadday muranta buu yidhi Muse Cabdallah magacu raaca ya.
Waay.
Hadday muranto.
Waay.
Gabayaga weyne Cigaal Calina way lahaayeen, nooc kasta way leeyihiin dee bulshada ka mid a ya.
Waay, qolooyinkiina Habar Yunis.
Ya.
Qolooyinkiina ree maxaa ku leeyahay Habar Yunis, Muuse Carra garanay, Muuse Ismaaciil garanay, oo waa imika markaa tira Muuse Ismaaciil baan waa lagu soo joogsanaya. Deegaan baad leedahay, saameyn baad leedahay, taariikhdiina waa hebel iyo hebel baa lasoo qaadaya. Maxaa ururadiiniina waxa weeye idiin hor socdaan Muuse Cabdalle oo halkan shalay Ciise Muuse ahaa? Maxaa nimanka runta ugu sheegi war maanta garxasnimada loo heliya kuwa waaweyn xagga horaa mara?
Wadaanigu Muse Cabdalle wax ka weyn ba garamaayo.
Sidee wejigaad ilaashanaysa waxaas leedahay Muuse Cabdallah ku odhan daro adigii sidaa nagu yidhi.
War maaha, macalla codkii berigii dhowto baarlamaanka iyaga ugu badnaa. Anigu horiyosta galbeed jirtaba garamaayo, dhowr iyo 30,000 bay coda bay haystaan nimanku.
War War riyaha codeeyey baan umalaynaya.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, nimankii Ciidagale reer Guuleedu keliya baa u hadhay? Iyagu u
Maya, reer Guuleedku de waa suldaantiyo ya, iyagu waa dee waa suldaantii Isaaq badi, miyaan ahayn?
Way, dee cumaamad.
Kaarag weeraro ya.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa. Miyaad aragtay nin Ciidagalo oo urur furanaya kale?
De kole anigu Faisal Cali Waraabe ma arkay iyo kaayare ina buuba.
So Ciidagaloo dhan waa reer Guuleed un sooma ama Cabdi Ciise oo dhan badhe?
Waa Cabdi Ciise, maxaa waa qaybta ugu ballaaran, miyaan ahayn?
Marka Ciidagalii kale mee iminka guuyooba idin hor cararaya, arkaa gabdho idin hor cararaya, meelaha hablaha lacagta kaga furanaya Yurub oo odhanaya garxaasnima. Hadda reer Guuleed baa haystaa in la xoreeyo u baahan yahay.
War maxaa cida kale ninka la odhan jiray Diir Qaraariyo de ma reer Guuleed waa baarlamaankii Soomaaliya ninkii ugu horreeyey ya.
Kii ina taaban abtigii gacanta hayay. War waxaanu ka hadlaynaa jilib aan reer Guuleed ahaynoo meel soo istaagay. Mid abti loo yahay sheegin leanba haddaad abtigay tahay gacantaada qabanaysaa meel ba hadhow waxaad odhan doontaan Xuseen Bakorka waniga halkaan mariyey, fahmaysaa?
Go'aan.
Marka in la dhalay hay sheegin, laakiin maxaa jilib kale loo waayay?
Hadda ummadda oo dhan ba waxa asxaabta inoo jirtaa waa intaanu naqaana waa Uxud iyo Wadani iyo Kulmiye iyo 10-ka urur imka la furay.
Misay furteen Habaro?
De maxay furteen? Waa Habaro meel Kulmiye ahayn ya.
Iyo Kulmiyii.
De ma wax kale aanu garamaayo.
Waayo
Gabadhii Ogaal baad sheegaysaa dee.
Odaygii ya.
Inantii Ogaal baad sheegaysaa, Ogaal aanu Cergaba ka soo saaray.
Haddaad soo saartayna bada hablaha ma xisaabine. Waxaan ku weydiiyey, odaygii Gaboosaha labaataa uradii la furay. Markii waxa weeye ilma carradii aydaan xisaabinayn hadhow taqlay oo aydaan odhanay waxa weeye kanba mise Daamir bayd hor istaagayeen, muxuu ahaa dahab?
Maya, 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 Gaboose waa Gaboose Babylon soo haystaa imika. Dee waxa weeye waa nin age hadda.
Way.
Gaboose. Dee ururkiisa Barwaaqna waa wuxuu nasiibkiisu qaadaya dee. Ya.
Xaggaa iyo Cergaa markii la isugu yimaado.
Ha, Cergaa markaad isugu yimaado iyo meel kasta ay noqotoba.
Cabdillahi Daamur ka warra isaga rajadiisa.
Cabdullaahi Daamur waa nin dhalinyaro ah, waa han fiican la yimi, wuu shaqaynayaa, si fiican buu shaqaynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Hay, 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 hay.
Aad baad umahadsantay. Muuse Carriya, Muuse Ismaaciil buu kala qarinaya maakhiriye wey nimankaasaan u aqaan ciidankalena ku leeyahay waa caynka. Kaftigu waa furay, Habar Jalo idinkana kaftigu waa idiin furay. Way bay qolada Maxamed Abubakar waddanayda ku tahay, hogaamiyada ku tahay. Kaad soo qaadda waa Maxamed Abubakar, ka gebiye waa Maxamed Abubakar, kii dagaalamay waa Maxamed Abubakar, ka siyaasiga waa Maxamed Abubakar, ka madaxweynaha noqonaya waa Maxamed Abubakar, ka kale Habar Ulay ama Sacad Musow adinka yara kala qaada idinkee kii idin dhaqaaqaabo Xuseen Abubakar jilibka doonaa ka noqo. Maxay waxaana ku dhacda? Garxayso Muuse Cabdallah soo riixayay reer Suglena waan ka tegaya da caqli maaha. Ciidagaraan ahay, reer Guuleeda baan u addoon u ahayn, hadday taas shaqayn mayso. Habar Jeclaan ahay, Maxamed Abubakar bay addoonsanaya, meel bay taagtaagan, suuragal maaha. Ciise Muusaan ahay, Maxamed Ciise baa weligay dul fadhiya. No way, suuragal maaha. Arab baan ahay, Subeer Cilicidaan ahay, ii talin mayso, hor fadhiin mayso, suuragal maaha. Haashim baa imka soo yara qaadqaado ark adeeg, Haashim baa soo qaada oo imika meelaha ka dooda ark Qaar Musaa korba cawo gaayay adoo Haashim yaa ka taagan adeeg. Markaa kaftanku waa inoo furan yahay, waa idin soo qabanaya. Kaasaali buu yidhi Muse Cabdalle, waxaan u hayaa buu yidhi Kaasaali. Bal Kaasaali baynu eegaynaa. Wareedha Muse Cabdalle, weligiiba waxaa odhan jirteen Ilaahayna weyn baa amarkiisa fulaya. Maxamed Warsame Kaasaali taariikhda halkaasa kusoo urur. Ninkii Muuse Ismaaciil baa inoo sheegay, war anuu garanmaya Muse Cabdalle. Hadda xagga fanka haddii laga eegay buu yidhi, dee Maxamed Warsame Kaasaali bay lahay. Abwaa inooma sheegin, siyaasi inooma sheegin. Taariikhdooda waa lixli lixli, waa yesterday, waa 90, waa 90 84, 1984, 1985, waa yesterday, waa yesterday history baynu ka hadlay. Iminkana Ilaahayna weyn baa burahay nasaare miyay qaaday? Maxamed Warsame Qaasaale waa dhintay, hadeer baa heese kalaa la qaaday. Ilaahayna weyn baa huwana naga dhigay.
Amarkiisu fulaya aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode Ilaahina weynba
Amarkiisu fulaya Muse Cabdallo.
Aynad Adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utay dhigate. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utay dhigate.
Xuseen Abukar baa soo awdiyey, isaga weliba reer Samatar usoo direen. Ilaahay amarkii waa imika tolkay markaan soo yara eego, gabadh dhaweyd Makaayil baa furtay, ur bay furtay Mideeye la yidhaahdo. Walada Xuseen Abukar dib baan u fadhiisanayoo haddaba ka Muuse jooga moogta. Ani war Makaayil de adeer baan noo haydana afartii ilmaha Abukar iyo adeerkadu weeyaane, maxaa doonaysa ina warka u furatay? Badmaax waa safiir baanu kuu diraynaa, Imaaraadkaanu iskaga diray, ururkiina waanu ka baabi'in. Hadday arodoo shaqa tag baan ku odoo aqoon-yahan baanu idinku ogeyn, gabayadaanu idinku ogeyn, waxay siyaasadda waxaad soo gelaysaa no way. Horta shaqadiina qabsada. Marka Imaaraad ku fadhiya odayga dhammaay urur baa furanay lahaa badmaax carar baan orodoo Carabta la soo sheegayso. Badmaax halkaasu fadhiya, Carabta la sheegaysa, kayf xaalak xaalay dayib. Ramadaantu ka qayb gelaya nimanka toobka xidhna Carabta haddii alla idmaayo. Ciidagaloo dhan baa isu tegaya, reer Gureed baa imanaya, kayf xaalak yaa ayuhal ciidagala buu odhanaya. Dabeetana dib bay wada fadhiisanaya. Garxaysoo dhan baa isu imanaya, dabeetana waxa weeye waxay odhanayaan Muse Cabdallaanu kursi la doonaynaa, buurahaanu koraynaa. Reer Sugillaa imanaya, ilaahba geli baa loo siiyey. Haddaba faasana siyaasadda hor Muse Cabdallahna xagu inoo wadaa tarheystii geelaa loo qaaday. Geelaa markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa baa loo qaadaya. Haddii alla tarka Ciise Muuse iska imanayo, dabeetana waxay odhanayaan urur baanu furaynaa, waa caynkaasoo iminkayna waanu ka xishoonay, waanu diri karaynay. Dabeetana nimankii waa soo yaacay, Maxamed Ciise baa imanaya. Al maxaa ka sheekaynaysaan? Horta kalluunka gurtun bay odhanayaan oo badda barta Burcana waa joognaa, hagee u firantii? Ama geel raaca ama kalluun gurta, waxaana ka sheekaynaysaa waa maxay? Maxamed Ciise baa imanaya soo fadhiya, dhinacan uma dhaafi karaa. Bal hadda Ilahay habarkee Habar Jeclaa isqaadqaadaysa, xusbiyaynu furanaynaa ururo, waa caynkan. Maxamed Abkor baa lagu yeedhaya. Al maxaa ka sheekaynaysaa? Musaab kor baa kan cararaya, harada dareemada gurun bay odhanaya ina waanay. Cali Barraa meesha cararaya waa abtigigan odaygan cas ee meeshan cararaya la yidhahdo Maxamuud Xaashi, waa nin reer Yuusufoo haddii la laandheeraa. Maxamed Abukara reer Daahir ka hadli maayo. War ninkan quruxda badan, wallahi billahi tallahi waa iska ciyaaraya, laakiin dee baroorta ka yeedhay ninkii Cali Barre, sidaan idinku lisay gumaydaan hambayn waa caynkaas. War marba wuu iscasay, wuu madoobaaday. Xaggan muxuu ka leeyahay? Haddii aad madowdahay markan la casaan noqo midabkaagu dhowr jeer hadduu muuqa soo baxo maraq muxuu yidhi maxay iyo xunqaac dhiig halkaasuu taagay, isma dhaqaajinaya, waa xididadaa dheer, waa dhashiinaysa weli. Qorooyinka kale kaftaga waan siinaya, haddaad Arab tahay, haddaad Awal tahay, haddii aad Ayub waan ka dilay iyagoo suxuurtii inoo toosiyay. Ayub waa iga xillayay, kafta kale kuma jiraan beesha Ayub, ayagoo suxuurtii inoo toosiyaan. Ilaah bay suxuur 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 bay ku daaleen. Haddaad guursanaysana waxaad u yeeranaysaa ayuu kitaab sita, ibnu hebel bintu heblaayo, caynkaas, rajactu aw rajactu aw waxa weeye dallaqtu, daba wayna kala furaan, way isku keen soo celiyaan, way isku keen meheriyaan. Iminkana suxuurtaabay ku maqan yihiin. Iyagu shaqadaa kuma, iyagu shaqadoodu waa shaqadii diinta, aakhiray gaarka ka hayaan iyo cidda jannada gelaysa, guryaheenna ilaaliyaan sinu awlaad xalaal u dhalo. Toljecla toljecla waxa weye dacartay guraan, toljeclay naga daaya, degmadii dacartay ku maqanyaysa wey. Iyagoo dacartay guraanoo waxaad arkaysaa mid toljecla ah oo 2 saac haysta. Dacartaa tegay berigi dhowey.
Xitaa looda reer kale reer Toljaale cawska ma cunto, xitaa dacar bay gurayaan. Ilaahay degmo dhan bay dacar ku beereen sida xoolaha. War miyaa isku badinaysaa? Marka waxay dacartan baase xitaa guryihiin hor taagtaagan ee ku beertay degmada dacartay kuleeyihin halkaa Gabiley dusheeda. Reerkaas waa reer hadduu dee hadday joogaan ha soo qabsaday Warsame Qaasaali. Ubixii baxayo sudiga abaarsaday Cabdiraxmaan Ciro adeer sudiga abaarsaday maaha. Mar haddaanaad Xirsi Cismaan ka dhalan ama Cabdi Xirsi ama Cismaan Xildiid aanaad ka dhalan ama labada Muuse aanaad ka dhalan, haddee suutaa kursigii maaha. Adeerkaa ninkii bayna xasuusiyey Maxamed Warsame Kaasaali, heestaa kuu qaaday baa kuu shidmaysa ilaa qiyaamaha.